Anagoo ku hadlaya afka wafdigaan hogaaminaya oo runaantii sida la sheegay wafdi qaali ah aad wada taqaanaan, Wasiir Cali Cabdi, Wasiir Saciid Barkhad, Wasiir Rifqi, Cabdulqaadir Bamakhrama, safiirkii oo nala fadhiyo nowheliya Idriis, wariyihii caanka ah Maxamed Daahir Xasan. Run ahaantii wafdiga Jabuuti dhammaantood magacooga anaa ku hadlaya waxaan leeyahay waxaan ka soo celinayaa mahadnaq ballaadhan soo dhoweynta mugga weyn ee ka turjumaya walaalnimada, isirka iyo wax isku ahaanshaha naga dhexeeya haddaan nahay reer Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan soo gaadhnay dhukayagii, caradeedii Xamar Caddi baan nimidnay. Waxaana run ahaantii ka cudur daaranaya waxa Ilaahay qadaray. Shalay waan ogahay inaad saas iyo si ka daran u joogteen, Allaa qadaray. Kolka Ilaahay qadarayna waa nimidnay. Markaa run ahaantii yacni waxaan soo jeedinayaa mahadnaq ka soo go'ay laabta iyo kashka iyo qalbiga oo walaaltinimo. Intaa markaan ka imaado, run ahaantii kama wala jawaabi karo wixii ay walaalahay yidhaahdeen. Waxaan u nimidnaan run ahaantii waa wax ka turjumaya kalgacaylka taariikhda qotada dheer ee ka dhaxaysa labada dal ee walaalaha, gaar ahaan Carta iyo wixii ka dambeeyey oo dowladdii Soomaaliya dib ay u soo noolaatay oo maanta aad u dalbaadegaysaan inagu aana dalbateen inay nagala qayb galaan wafdi reer Jabuutiya. Madaxweynuhuna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii uu soo igmaday wafdigani si ay ugala qayb galaan. Waa wax taariikhda kolley uu ku ooli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle markii uu madaxda qabtay sanadkii 1999-kii marka laga soo bilaabo ilaa inta ay suurto gelaysay wixii uu dee dowr ka soo geystay oo runaantii waajib ahaa walaalnimo oo wax taariikhda ku qoran runaantii mudhihiisiina maanta la arkay halka ay socdaan. Dowladdii oo had iyo jeerba sii taabagalaysaa, si fiican u socotaa. Sidaa ay sheegtay walaashii Khadiijana, maantana Madaxweyne Xasan Sheekh halgankii dambe ugu xoreyntii ugu dambeysay uu ku jiro. Waxaan leeyahay wala jooginu maanta aan wala joognin wuxuu ka turjumayaa walaalnimada uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin oo waxay biyana madhi karin, birina ay gooni karin. Aad baad u mahadsantihi, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Kolley fursado badanna way dambeeyaan oo kolkay munaasabaddu timaado aan ka wada hadli doono. Aad baad u mahadsantihiin.